Muxuu ahaa qofkan inuu ninkan anaa u jawaabayay? War in adeer seeftow ee sadaqadan iyo waxaan inta dalka naga dhigto, odaygani wuxuu u hadlay, wuxuu ka hadlay deegaan iyo dhul, dhulkan iyo deegaanka uu ka hadlay qaabkeed u kala degtaan, bal nooga warran cayada inta iska dhigta halkaa.
Inaad aragto anu meesha
Inaadeerow dhegeyso Jaamaco, annagu Subeer Samaro waxaan u naqaanaa Muusafino guraca iyo
walaal cunaqabadkan iyo degmalaqaskan iyo
Dee kabtanoo ninkan has ha dhamaystay inaad ilaah.
Iidaa inaadeer, iidaa inaadeer, anigu waxaan kuu sheegayaa afarta Subeer Samaro waxaan u kala naqaanaan kuu sheegayaa.
Waan ku siinayaa, No, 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 waad ku xigtaa eeg.
Bukaaso waad ku xigtaa sugda ninka deegaanku ka hadlaya xagga iyo
Waad ku xigtaa ninkan ha dhamaysto. Dhamayso inaadeer ninkaa Muusafino, dhamayso, dhamayso.
Waa dabnaqas, waa cunaqabad, waa holholka. Holholka marka hore dadka yaa lahaa? Nin reer Axmed lahaa, reer Axmed baa holholkan lahaa.
Cunaqabad yaa iskale? Cunaqabad yaa leh? Cunaqabad.
Dhegeyso, reer Axmed baa holholkan lahaa.
Ka dhegeysaa ku warramay mudka galaadu ku soco.
Annagu degmalaqas iyo cunaqabad dhulkaa baan geli jirnay. Holholkan reer Axmed baa markii hore lahaa. Reer Axmed yaa keenay? Gabadha keenta bay ahaayeen bilowgii ay ku yimaadeen holholkan. Waa kuwa ka lugeeyey ee iskaga baxay. Majoortagu waa Musafiin. Dhulkan ay sheegayaanoo odaygu ka hadlaayey, dee niyo horta waa oday weyn oo waa garcad weeyaan, oo inan abtuu ah oo inan ku abtiga uu ahaa un ka daba hadlaayey buu ahaa. Beeraha ina muumiseedna ina waxaan maqlayay markii inana keentay buu ahaa bay yidhaaheen. Beeraha iyo beero badanoo Musafiina jiro oo aabbihii lahaa, xaqlaha uu lahaa baa jirtay. Waana la soo helay, waana la soo arkay, waana inii soo dabay fiidayaashana waa inii keeni. Laakiin bajoortigu inaadan waa Musafiin, la isku daala maahaba. Dadka ku dhashay meeshaa la keeno ee garanaya deegaanadan wala garanaya. Odaygaasi waa la soo tuuray uun. Waa la adeegsaday, waa la soo tuuray. Ka baxoo qaxooti noqda buu yidhi. Markaan waxaan u arkay un oday iska hadlay oo dee inuu ku abtigo yahay un ku calafurfuray baan inu arkayay. Ee Musafiintaa dhegta unbaa bes cuncunaysa, unbaa ka cuntay.
Ma ka jawaabaysaan markaa arrintii hadalkaas Suldaan ka hadlay?
Laasim waa laga jawaabayaa, laasim anaa kula, wallaahi wallaahi waa laga jawaabayaa. Kaagadana kama kayl baa loo dhiibay ama xeeb jiraa loo dhiibay, cid baa loo dhiibay.
Wey.
Musafiinuu ka jawaabo maaha.
Way meesha ii fadhi
Dadka dhageyra dhegeysta waa sidaan kula moogta.
Iyaguna way hadlayaan. Waayahay, yaa idinkana idin hadlaya oo ereyga qaadanaya? Bukaaso mada qaadanaya? Yaa qaadanaya?
Haa, reer tayniyow annagu afarta Subeer Samaroon.
Ma kala garanaysaa deegaanka? Ii kaadi inaadan ma kala garanaysaa deegaanka?
War deegaanka waan garanaynaa, deegaanka annagaa iskale dhegeyso oo xaliiliniyaalka ku yimidina waa la rafiicin meel walay joogaan.
War Axmed Qalaf ku dhiibina aragtay intaad garanaysa way dhaaftaa soo weji weynaane.
Axmed baa garanaya, Axmed baan u daynaynaa intaa. Axmed oo sii daa.
Axmed deegaanka yimid.
Sii daa.
Horta deegaanka holholka la idhaahdo saddex buu u qaybsamaa. Dadku inay iska hadlaan moogta, anaa dega, anaa dega, codka dhana haba carfaan baaba 7000 halkee degtaa inaad maxaa sanduuqu yeelo weyda haddaad degto? Ma maanta 2024 baad mataqaanaa ay noqonaysaa deegaan yeelanaysaa iyo kuraasi.
Reer Axmed ku hadal, maxaa ku diiday? Magaca Musafiin baan ku hadlaya. Jibriil Yunus Musafiin baa islaage.
Horta war muurka yar galniyo waxaan muxuu ahaa qaylay muurka yar galniyo nasaqay nasaqu dhaw anigoo ku dhegeysanayna dhegeyso, ragga dhegeyso, haddaan dhegeysan karin aad gurigaaga aad labada hadalka waxa ka dhexeeya ma jiro. Horta 2024 baa la raadinayaa dhul waa 7000 oo coda inaad dhul xeeg baad ka leedahay, weliba reer Axmed kugu ciiriyaan oo dooxa xeegu reer Axmed baa la ka soo gala, halkaasaa degaysaa gubanka galbeedka Boorama, galbeedka Boorama sida loo kala dego.
Axmedow, imise magaalo weeyaan meeshan uu laga hadlay?
Waa dhulka magaalooyin maa, waa tuulooyin. Waxa magaalo waxa Magaalaaba waa Abuqays iyo mataqaanaaye dabnalaqas.
Okay, imise tuulo weeyaan, imise tuulo, imise tuulo?
Waxa magaala labadan reer Axmed majority-ga, dabnalaqasna waxaa dega reer Axmed iyo Cismaan Guula majority-ka. Waa qofka degmada meesha haddaad degto, hadday laba reer degaan ninka maamulaa degan. Holholkan yaa maamulo dhabal weydii, holholkan cidda maamusha bal ii sheeg ku dheh. Holholka anaa maamula, in Cabdiqays baa maamula. Meeshan la yidhaahdo Abuqaysna anaa maamula oo waaba deegaankayga keliyaba in majority ku ah ee mataqaan hor iyo dhibca. Marka aanu inan yaroo Muumin Saad inuu meeshaa beer ku leeyahay waa la sheegay. Inuu Muumin Saad hooyadii waa Cismaan Guula, hooyadii isaga hooyadiina waxaa dhalay islaan reer Axmed dhasho, reer Axmed reer Maciibe u yihiin. Inaad futaad ku timida meeshan, futadiina waad ku noqonaysaa.
Leedahay abti qoyska Muumin Seed baa meesha ka degan ba.
Muumin Saad baa ka deganoo beer ku leh beeshan, beer waxa ku leh, beertana waxaa le Cismaan Guule iyo reer Axmed oo labadaba dhinac ka soo galaan, midna waa ayadii, midna waa hooyadii, wax kaloo ku leeyahay ma jiro. Deegaanka hoolka anaa maamula, wuxuu markuuba ku daya Abuqaysna anaa maamula. Waxaana uu ka sheekaynaya ninkan yari.
Marka Axmedow dhegeysa inaader, Maamulka inaad dhegeyso, maamulkaba iminka degmada Booramaba reer Nuur baa maamulada, iyaguna ma laha.
Maysaa lagama hadlayo walaal, tuulooyinku way kala duwan yihiin. Magaalada Boorama waa magaalo gadan.
Magaalada Boon iminka matalan Bahabar Celi baa maamusha, reer Axmedna waa degan yahay. Ma waxaa la odhan karaa waxa weeyaan reer Axmed ma Bahabar Celi baa laba la odhan karaa? Maya.
Akuu dhamaystira walaalo, haddaad jambal ka raadinay.
May, jambal maaha, anu wallaahi sidaa ma kala garanayaba, sababtaasaan ku weydiinaya.
Jaamac, waxaa rabtaa ma la wada degan yahay rabtaa la
Dee haa, maamulka waad yeelan kartaa.
Intaasuu rabaa Jaamac.
Haa.
Iiga baxin aad wax la wada degan yahay ma jiro.
Majority baan ku hayay hololka, waana magaalo.
Waad ku soo noqonaysaa seefow.
Yalla, wala ruux.
Ha dhamaysto.
Yow whatever, ma hadalaa inaad
Dhamayso inaad dhamayso, dhamayso.
Dee muulka yara gala waxoogaa iska hadalnay, waxaan af lagu qaadi maaye. Waar deegaanada uu ka sheegayo kale oo laga hadlayo dhabi reer Axmed ba dega deegaanka Abuqays waa deegaanka la sheegaye lowla leeyahay, waa deegaanka aan laba nuu Jibriil saaray, midna waa reer Axmed, midna waa Cismaan Guula. Deegaanka Cismaan Guula halkaa bay kasoo galaan. Cismaan Guula deegaanka la dega. Holholku saddex buu qaybsan yahay, waa reer Axmed iyo xeeb jiray. Muusafiin haddii la tiri laba beerood baa laga soo helaya, xeeb jira dhan ka soo gala xataa holholka aan baa ka soo galna, laakiin holholka waxaa majority ka ah Habar Carfaan reer Axmed. Reer Axmed baa majority ka ah holholka. Waar galbeedoo dhan cid iguma taraxdo. Abuqayska la sheegaya iska dhigba, waaba haddaan Abuqays iyo Dalmalaqas ku marmo waaba doqoniima. Labadaa deegaan kuma marmayo, kamana hadlaya labadaa deegaan. Labadaa deegaan majority baan ku ahay. Weliba reer Axmed ma wala degani, rag reer buuxo yaa degan oo ka duwan oo lama wala dego. Markaa deegaanku waa sidaa. Meeshan 2024 la sheeganaya maxaa loo sheegan waaye mar hore? Waa taas taasi tan haw la sheegaya odayga iyo inanka isku jawaabay. Muuminsaa saddex jeer buu hadlay, isagaa midgaanaadar. Muuminsaa saddex jeer buu hadlay, saddex jeer. Ma reer Axmed u weeraray, war reer Axmed oo ka xishoodeen, mana Cismaan Guul weeraray. Siyaasadana in adeerow haddaad kusoo fashilantay siyaasadda iyo doorka, haddii siyaasaddiisu kaa gadmi weyday, alisti maaha inaan reabtigaa iyo reer macuuda caydade ila iyagu kursi ma qaybiyaan. Meeshan idoor baa wax laga qaybsadaa, wax laga doontaa. Idoor afka ugu jawaabi waaye ragga idoorka kursi ka qaaday ee uu reer Xamedii kula soo noqon reabtigii, horta waa jilicnimadiisa lagaga qaadayna kursigii madaxweyne ku-xigeenka uu kadib reer Boorama geeyi wuri. Taasuu wadaa ina Muumisa wax loo jawaabama waa noocaa. Isagaana dadka doondoonsaday. Anigu maanta afku muu qabtaa reer Haraso, reer Cigaala, ma reer Maxamuud Nuuro, reer Faaraxo, reer Ibraahino, reer Dadaro, reer Cigaala afkayga muu qabtaa? Waa hooyada ciddeedii. Marka weeye waxa weeyaan dhaqan xumadaa iyagaa soo waadiray, ma garatay? Deegaanadanana waa deegaana reer Axmed iyo Cismaan Guulo, cid kaloo kula tarxaana ma jirto.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Axmed.
Hadday kula tarxdana Had qodobkan kuu sheegaya waxay ahaa, hadday kula tarxdana 2024 miyaa la ogaaday? See hore loogu ogaan waayey? Codka Habar Carfaan oo dhan waa 7000 inaadeer magaalada ay ku leedahay. Hal deegaan doorasho leedahay waa xeego. Wax intaa ka badan haddii lasoo helo, dee dadka kalena laba qofa midda kale meesha waladegaha wareysanaya, dadka kalena wareysaya, dadka dhulka garanaya oo ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Seeftu soo dhawow.
Inaad rabta wuxuu yidhi been buu ka sheegay taa uu yidhi.
Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Isagu waa qolama.
Seeftow, hadalka Mayna waa reer Axmed, dhegeyso.
Isagu inaad rabta waa qolama. Laa ilaha Maxamed rasuulullah. Haddaba inaadan ciilkii baa ku hayee.
Dhegeyso, kelmaddan ii raaci.
May, isaga inaadan ciil baa hayo.
Dhamayn. Wuxuu yidhi suldaanku, erayadu yidhi baan sheegayay. Wuxuu yidhi dhulkan wakti hore ayaa soo degteen, abtinimaa ku soo degteen.
Awow buu ka bilaabay Muumin Seed awowgii. Adeeg waa 300 oo sano ka hor buu ka hadlayaa odaygu.
Markaa dhulkan
Inaadan odaygu waa iska riyooday.
Haddaba han ku yar dhameeyo.
Musafiin lama dejiye, Musafiin isagaa wax dejiyey.
Han ku yar dhameeyo Kelmaddaa una kuugu daro. Wuxuu yidhi haddaad soo jawaabtaan way idinka daraysaa buu yidhi. Eeg qodobku adeegsaday ku soco.
Inaad annaga hata Musafiin baan leedahay, anagu baa jawaabta bixinana, jawaabta lama yeedhiye. Inankan wuxuu yidhi holholkan buu yidhi waa reer Axmed iyo xeeb jire buu yidhi. Xeeb jira waa degmo la qas iyo cunaqabad iyo degaan iyo nala degaan, saa ma ogtahay? Reer Axmedna hadduu malahniyo ninkan cara haysee holholkan laftigiisa reer iminka biyaan baan ka saarayaa. Reer Axmed baa holholkan markii hore iska lahaa, markii la odhan jiray Musafiin magaalo Cumar Galde, Cumar Galde ilaa naxariistee.
Aad ku qaaday markaa hadday marka hore iyagu iska lahaayeen ma ducaad ku qaaday?
Ingiriiskii dhegaysadee. Waxaan kaga qaadan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ducaad ku qaaday mise qori? Ha, waxaad ku qaaday.
Waxaan kaga qaadan kuu sheegaya, dhegeyso. War anu waan ka awood badanahay reer Axmedkan. Reer Axmedkan weligay waan ka awood badnaa, weligay dhulkiisiibana limeka dhistay Oo wallaahi oo bilaahna been sheegin.
Markaa dhulka waad qaaday dhul adood waa lahayd maa waad qaadatay dhulka?
Wallahi imika anay dhisan yihiin.
Waa qaadu kule idinkan.
Xoog baan ku qaaday, wallaahi xoog baan ku qaadan kulehe holalkan anigu malay reer Axmed baa dariiqan ka mariyey oo ku
Birtow markii maxaa kuu sheegayay?
Oo adigii igu lahaa Jaamaco dhulkan beri horaa la qaado, adigii igu lahaa markaad
soo logay magaalada u soo diray.
Ha, hadalka saan u fahmay.
ii sheegay.
Wallaahi baan kuleeyahay, bilaahi aan been sheegayn, dhulkan reer Axmed baa lahaa, reer Axmed baa habeen dhalaara ka saaray.
Ah.
Waa hablooga soo ururiyeen, hablooga sheegayaane, hablina wayba gaboobeenoo wayba adeeradayba dhaleeno, way soo dhaleeno, way tageene. Hadday ninkaa reer Axmed cadha u hayso, magaalada ugu weyn waa holalka. Magaaladan ugu weyne lagu sheegaya waa holalka ee magaalada leh ee la yaqaano ee waxaan ku leeyahay reer Axmed.
Mhm.
Wadda reer Axmed waa las dhalaa, dhalmadii halkaas ka dhig, aakhira laguma tirsaabtee.
Mm.
Abti waraa marmar baa la tuuraa in adeer.
Mm.
Abtigu hadduu isbilin weyna marmar baa la iska tuuraa, isku reeri maysid.
Way. Hay.
Holalkan hau sheegaya uu leeyahay holalka majority-ga cid kasta weydii, cid kasta weydii, majority-gu ilaa taxad ilaa fooq waa musafiin, cid ku dhex jirtaa ma jirto.
Mm.
Gabadh la qabo annaga ma xisaabsanaa anagu.
Waa macnaha waxaad leedahay waa magaalo Muusafiin magaaladu.
Waa magaalo musafiin adeertaa, inaa lagu daala maaha. Rigagaa nagaa geyna, annagaa maamulana, odayaal bay leedahay, dhaqan bay leedahay, halkaabaa musafiinka looga taliyaa.
Goormaad qaadeen taariikhdu goormay ahayd markaa waqtigaad qaadeen? Inaad birta u kaadi waqtigaad qaadeen idhegayso, goormaad qaadeen magaalada markaa idinku?
Wallahi daynadar taariikhdii ma haye.
Ah, laakiin waa dhowr boqol oo sano.
Haa, waa dhowr boqol oo sano weeyaan. Aabbahay baa ku dhashay meesha, anigu ma dhalin, laakiin aabbahay baa ku anigu dhegayso.
Nimankaa kale u dhiib Jaamacow, wadka iyo falanqeeyaana u dhiib.
Dee waan ku wadaa, dhegayso.
Falanqada u sii daa.
Ha dhameeyo iska ha
Ani aabbahay baa ku dhashay meesha.
Haa, soo dhamee.
dhameeyo. War ha dhameeyo, war ha dhameeyo birtow.
Aniga aabbahay baa ku dhashay.
Way.
Meeshan uu sheegayo uu leeyahay kornayaasha magaaladana fulifuuladana ay wala degnaa, fulifuuladana arkaysa Boorama iyaan wala degnaa.
Ah. Ah.
Eeg, hadalka markay dhammaystaan aniga isii holalka gabaygii looga tiriyey baan ku sii
Fulifuuladana
Ah.
daynayaa.
waxa ugu badan waa musafiin macal airportka uu sheegaya kuwa ninkan la xarbiyayo ilaa airportka ilaa waxa ka dambeeyaba waa majority waa musafiin.
Mm.
Inoo reer Xamida degan oo fulfuulada la degan iyaa jirta.
Mm.
Salebaankii maayarka ahaa iyo la degan meesha iyo oday kale iyaa degan meesha.
Mm. Mm. Mm.
Dhulkan seerih iyo dhulkaana dee waaba la garanayaaba inaa la isku daalo, taas maaha. Ninkaa reer Axmed dee in adeer sixir wax kuu kari waa, wax kastii samaysay, qoryihii sixir ku googoysay, si kastii samaysay, in adeer waa awoodi weyday taa. Iminkana waa iska nasatay, waa iska fadhiisatay. Odayga gacalkaaya ama in adeerkaaya iska soo adeegso, laakiin nin loo adeegsada loo haya waa la jawaabaya, oo bilahi waa la jawaabaya. Firto musafiinno uma jawaabayo. Annagu dadka media soo istaaga jawaabina anagu ma lihin, ee caytame ama aflagaadooday ee ooya had iyo jeer anagu ma lihin. Taasi waa naga ceeb. Musafiin baan la yidhaahdaa. Dadka waan heegi jirnay, dadka annagaa dejin jirnay magaalada, annagaa u sheegi jirnay qofka halkuu degaa, annagaa u sheegi jirnay.
Mm.
Ninkan ii sheegaya wax orodkii magaalada ku soo galay Boorama, Boorama iminka u caasimad uga dhignay oo Boorama u degan yahay.
Mm.
Muxuu ku hayaa hadalkan uu sheegayo?
Anuu berigaas Saylac ka soo galayay waxaaban xidhnaaba shaar yar oo abu dollara.
Qolka mayna adiga iyo birtu ku sheekaysataan baa.
Sii daa inaad ermayna ninkan ha dhameeye.
Daamaana u dhameeyey kaadi ninkan u dhiiqaystay bal huna bayarkaada adaa soo galay.
Dee haddee falanqada dee dadka albaabka soo ay inaga soo gaabiyo dee falanqada han galnay.
U dhameeyey haa. Horta ninkan wax badan buu ka hadlay, wuxuu yidhi taariikhdii sheeg baa lagu yidhi, wax la qaado muu sheegin. Xiniyaa waxaad ku qaataa muxuu ah ina baaday tusaale tii u qabow tii u qoyanayo dambaan sugaya tii u dambaysaa kuu sheegaya anigu ina baada markuu beertaad ku doonatay muxuu inagu sameeyey? Shan ree muusafiina muna cagaha u marin, maxaad u aarsan weyday? Calaabiyaaga wuxuu noolaa inaga. Midda kale maadaana ooyinoon taqaanaa miidiyaa taagna waarte taagna muudka yara gal, waarte muudka yara gal, waarte walaal muudka gali muudka yara gali walaal, waar muudka geli de waxaa
Adal baa kugu dhacday nolosheeda cayn kabaha anigii kula maray aamusniyow. Baadaa hadla waa kaas haddaan nin tahay, bal baadaa hadla hadduu nin yahay waa kaase. Wana bajoortiga kaa awood weynay reer Axmed, ninka kaa awood weynay uu aabbihii waa aniga aamusniyow.
waar muudka galniyo muudka yara gal, muudka yara galniyo midgaan ku dhalan kaa xishoonay muudka yara gal, muudka yara galniyo iyagu dhalay muudka adkaysa haddaad nin tahay.
Xishoo markaan meesha soo galaan meesha daba dhaqaa tahaye.
Anigu waan hadlayaa aadna hadal. Maxaad markaa anigu waan ku dhegaysanaysa ragge may dhegaysanaysaa mise futada baa mabaasiir ku leedahay? Yaro dhegayso, yaro fadhiiso.